Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaha sharafta lahow, meel walbaa dunida kaga sugan tahay, xilli walbo iyo goor walba ay ku marayso, waxaana wanaagsan. Waana naga Mustafa Maxamed Cali alaabanada biimeyda nagala soo hadlo. Hadday tahay booqashadaada koowaad, fadlan calaamada gudan horta subscribe-ka noo taaba, gambaleelka fura si aan macaamiil joogto u noqono, laagta dhiirigelinayo noo tahay, asxaabta la sii wadaag, usii share garee. Wixii aragtina fikira commentiga noogu soo reeb. Alaaban waxaa nooga barateen inaan idiin soo gudbino qodob siyaasadeedka dalkeena ka jiro kan ugu doorka roon. Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, islamarkaasina maanta shir jaraa'id uu qabtay oo lix qodob kaga hadlay, uuna sheegay inay yihiin kuwo sharci darro ah. Intuu xafiiskiisa uu maalmihii uu shaqeynaynin baarlamaankana hoose la geystay, Farmaajo inuu meel marsaday, xukuumadda xilgaarsiintana faraqa kaga dhigay. Sheeko la xiriirta waa idiin haynaa. Itoobiya shalay sawirkaasi idiin muuqdo oo dadkii codbixiyaashii oo gacanta la qabanayo, sanduuq lagu ridanayo, qayladhaan ayaa kasoo guddigii doorashada qayliy walaac muujinaya iyo xisbiyadii mucaaradka. Warbixin la xiriirta aan ku bilaabno. Gudoomiyaha aqalka sare ah maanta shir jaraa'id qabta, wuxuuna yiri: Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa maanta sheegay in ay jiraan sharciyo la ansixiyey aan lasoo marsiinin aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay yihiin kuwo sharci darro ah, islamarkaasina ay yihiin ilaa iyo lix oona la ansixiyey, kuwo kalena dhisay tan iyo markii lasoo magacaabay xukuumadda xilgaarsiinta ah oo hogaamiyey Maxamed Xuseen Rooble. Waxyaabaha uu sheegay lixda hay-adood ee islamarkaasina la ansixiyey kuwa la dhisay ayaa waxay kala yihiin: ansixinta wax kabeddelka sharciga maareynta, guddiga ansixinta madaxa bannaan musuqmaasuqa, golaha adeega garsoorka, ansixinta sharciga hay-adaha diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, wax kabeddelka sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayuu yiri Cabdi Xaashi. Isagoona ugu dambeyntii gudoomiyaha aqalka ayaa sheegay in dhammaan adeegyada hay-adaha dalka ka wada tahay sharci darro, islamarkaasina ay yihiin kuwo aan lasoo marsiinin aqalka sare, ayuu yiri. Hadalkan uu jeediyey Cabdi Xaashi ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowr jeer oo baarlamaanka golaha aqalka sare aansan shaqeyneynin, oo markii uu khilaafka kala dhexeeyey madaxweynihii waqtiguu ka dhammaaday ee la marsiiyey aqalka hoose oo keliya, islamarkaasina hay-ada dowli laga dhigay. Guddiga doorashada dalkaasi Itoobiya ayaa qaba walaac ku aadan wax isdabamareen inay ka dhacday goobaha codka laga dhiibanayay, islamarkaasina ay jiraan qayladhaan kasoo yeeraysa xisbiyada mucaaradka. Wakiil ka socday xisbiga mucaaradka ayaa soo tabiyey in laga hor istaagay indhe-indheen goobaha codka laga ridanayay ee gobolka Amxaarada iyo kuwo kale ee gobolada koonfurta. Gudoomiyaha xisbiga qaranka ee Amxaarada ayaa sheegay in ay jirtay sifooyin xaaladaha goobaha laga cod dhiibanayay ay ahayd kuwo adag, sidoo kalena inta ay si uu ku daray inay jiraan mararka qaarkood waxyaabo sheegaya sharciga kuwa lidi ku ah inay dhacayeen. Iyadoona dhanka kalena xisbiye kale oo mucaarada dalkaasi Itoobiya ay dhaliil soo jeediyeen, ayna walaacna ay ku biiriyeen ay qabaan, sidoo kalena guddiga doorashada iyagana ay walaac qabaan. Xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa qaadacay doorashada, iyagona sheegaya in la xirxiray madaxdooda, dhibaatooyin kalena loo geystay. Itoobiya shalay markay bilaabatay goobaha codka laga dhiibanayo, waxaa la arkayay goobo codbixiyaasha dadka sababka dhaadheer soo galay markay garaan sanduuqa codka lagu ridayo, guddiga oo qabanqaabada iyo rag kale oo meesha taagnaa oo la sheegay inay ahaayeen ragga ilaalada ciidamada joogay ee gacanta qabanaya shaqsi wax ku ridayay eena ku amrayeen inuu sidaan ugu rido. Tahay daawadaheena sharafta low, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Balse hadday tahay markii kugu horreysay muuqaalkani YouTube-ka channelka aad dul imaatid, fadlan calaamada guduud horta subscribe-ka noo taaba, gambeelka furo si aad noo dhiirigelisid, asxaabta la sii wadaag, usii share garay. Tan iyo intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.